Bacdisalaam, sharaf ayay ii tahay caawa inaan idinkala soo qayb galo gunaanadka ama xiritaanka tartankii tartan aqoonoodkii gobollada Soomaaliya ee Ramadaanka. Runtii tartan aqooneedka la qabto sanad kasta xilliga Ramadaanka qiimo weyn ee ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda aqoonta leh. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Waxa macnaheedu waxay tahay, ku dheh dadka ma siman yihiin kuwa wax yaqaana iyo kuwa aan wax oqonin? Marka jawaabtu waa simple, waa fududahay, waa laa yastawuun, ma sino. Marka bulshada waxbaratay iyo guud ahaan waxbarashadii, hadday ahaan lahayd taariikhdii waddankan dalka Soomaaliya uu lahaa ama tii adduunka, hadday ahaan lahayd diinta Islaamka, hadday ahaan lahayd yani cilmiga sayniska, hadday ahaan lahayd yani qayb kasta oo aqoonta ka mid ah ayaa lagu kala dhaxlaa. Keliya inta tartamaysa iyo inta tartanka isku soo dubaridayna kama faa'iidaystaan, waxaa ka faa'iidaystaa guud ahaan daawadayaasha iyo dadka yani daalacda baraha bulshada. Marka waxaan dhihi karaa tartankaanu waa uga mahad celinaynaa Telefishinka Qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Annagu aan taabagelino, laakiin yani in bulshadii ay mataqaanaa gaarsiiyaan tartan caynkan oo kale ah oo meel walba yani lagala socdo, macno weyn ayay ku fadhida. Waan uga mahad celinaynaa runtii. Tartankan marka ujeedada laga leeyahay waxay waaye in anagu taabagelino, Telefishinka Qarankuna uu qabto, waxay tahay yani in la dhiirigeliyo bulshada waxbaratay, in la yani dadka Soomaaliyeed ay u kororto oqoon nooc walba ah, hadday ahaan lahayd xagga diintooda, hadday ahaan lahayd yani xaggii taariikhda, hadday ahaan lahayd cilmi sayniska iyo yani wax kasta oo mataqaanaa yani waxbarashada ku dhex jira. Runtii waa sii wadi doonaa haddii Rabbi idmo. Yani muhiimadda ay leedahana yani waxaad ka dareemi kartaa inta caawa keliya yani daawanaysa uu noo sheegayo ee wariyaha Jayte. Waa u mahad celinayaa tartamayaashii cabasho la-aanta sida wanaagsan uga qayb qaatay tartankan iyo kuwa hore uga qayb qaadan jiray intaba. Waxaa kaloo si gaara uga hambalyeynayaa tartamayaashii xaqiijiyey inay soo gaaraan finalka, gaar ahaan degmada Buurhakaba ee gobolka Bay oo ah yani maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dharkeynley sidoo kale waa ugu mahad celinayaa, waa anigu degmada kasoo jeedo waaye. Runtii inay soo gaaraan finalka, marka la yidhaahdo kaalinta koowaad, kaalinta labaadna waa isku mid. Marka Dharkeynley waxaan dhihi lahaa, waxaa idiin qaaday walaalihiin. Marka haddii aad kubadda cagta qaadeen shalay, maantay inaad kaalinta labaad gashaan waxay ka dhigan tahay inaad ayadana ka daba qaadeen. Marka dadaalkiina siiwada haddii Rabbi idmo. Kuwa aan soo gaarin kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee ka mid ahaa tartamayaasha, ayagana waxaan rajaynayaa inay halgankooda, dadaalkooda ay sii wadan doonaan, ayna xaqiijin doonaan ayaguna inay kaalinta koowaad gaaraan tartamada kale nagu soo socda, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala oo naftoonu tahay.